Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub ay gobolka Daadmadheedh ku yeelan doonto wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu. Waxaana ugu horrayntii halkaasi madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare.
Jara wasaaraddii cusbayda ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne ku-xigeenka maanta xadhigga ka jaray. Qaybtii koobaad weeyaan, qaybtii labaadna deerkaa lagu soo wareejinaya, qaybta saddexaadna waa dhireynteedii marka iyo alaab dhigistiina imika waa u soo socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xafiis lagu baraaro inuu noqdo oo qaranku waxtaro oo ummaddu ka faa'iidaysato. Madaxweyne, dee noogu ducee, waa kaas.
Intaan xalay ka jarnay xafiiskii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka runtii aad iyo aad bay aan ugu hambalyaynaa Shukri gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan wasiir maaragtay oo ku howlan runtii hawsha deegaanka guud ahaan geeska gees Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Mabruuq baan leenahay xafiiska cusub halkan loo furay gobolka Daadmadheedh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.